الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما كجرنا كتابك الأصول الثلاثة casharka afraad maynaynu ku bilowday وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان. Maha ka jarnayha oo sheekh hordhaan ha ku sheekeyihin sida su'aalood oo qofka haddii rabba la weydii, haddii rasuul la weydii iyo haddii diintiis la weydii, sidiidiba sheekhan ku jawaabi. Markii dambe mahan gudubnay in su'aali oo rabbaga wala kasaabsanaya jawaabti ee faahfaahin horlangal macrifatu rabbi horlan faahfaahi macrifatu rabbi yaka guda jarni in Allah subxaanahu watacaala walkasta abuuri kan cibaado mutaysid usiiyaanaynka dambeeyta casharka hadalkii Alxaafid Ibnu Kathiir usari alkhaaliqu lihadihi alashyaai huwa almustaxiqu lilcibaada miila maraan. Wa anwaacu alcibaadati, marka cibaadada noocyadii allatii cibaadada amara Allaahu ilaahay amari bihaye mithlu lislaami islaam oo kalo, waliimaani iimaankii oo kale, walixsaani ixsaankii oo kalo. Marka sheekha markiisa hanin sheegi musanifka oo kitaabka sanifi Asheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab Allah cibaadada mutaysidii isniin sharaxi wal isku mutaysidin isniin sharaxi kudib ye noocyada cibaadada walnoo siihay walnoo ninku tusaalehay noocyadee badanyin meelon kuwin may kumid aha ilaahay wallaka caabuda ma inka wiina islaamka ha galowshi alla rumayntiis iimaankii ixsaan oo la sameeyo cibaadada kumidayn noocyo badan oo cibaadada a jaran horaan dhah gala doona sidiidun oo isla jaranna markale yo faahfaahintii sheeno doona may weelay su'aali oo diinta haddii laka warsado ma eraas diin may ku koobanta sidiidun waa ku koobnaado doonta diinta maraatibu diin la era doona faahfaahin dambe riid laga sheeno doona haaba ahaato laakiin sidiidun cibaado hooba la roogon hatan yoona cibaado may weelay lan islaamkan galna cibaadaysada kore maya cibaadada may waha lama qiibado cibaadado cibaadatun caamatun lijamiici alkhalqi kulluhum cibaadullah cibaado may nagadaase oo jarta adoonnimo oo makhluuqaadka dhammaantiiba cibaadullaahi lay almu'min waalkaafir waalfaasiq waalmunaafiq kulluhum cibaadullahi addoommo ilaahayo bimacnaa annahum taxta tasarufi wa qahri antun dhan addoon ilaahayo cibaado oo may ka jaran oo an hoggaansamo oo addoonnimo ee ka jaran iga awaamirta tis i tasarruf iyo awoodis ma korseeda koran. Wa annahum tajibu calayhim cibaadatuhu xaq ahaanna cibaadadiisna ka waajibta. Sidaas daraadde Ilahay ma eray in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan aati araxmaani cabdan in kullu man fi samaawaati maa kullu man fi samaawaati waalardi wal kasta ma ahaana dhulkun dhatis iyo samadoba ilaa haddii ahaado aati raxmaan Allah raxmaanka aan kooy doono sheygaas oo samado iyo arlada aan dhaheeya cabdan addoon haalis iyo kooya qasaba qiyaamo kuwada kooy doono addoonnimo oo sada ahayo ka qasbininga jarto cubuudiyada iyo addoonnimada nooc kale jarta khaasaa la ere taas caam way to caam hayto daaco malku helne laakiin geeri isku reebo kore dhalashada geerida hamiinkii maalintii oo iska dhex nooli tasarufkaas ilaahay aan hoggaansanyin. Masalan hadda gaalada wal kasta adduunyada yaala faragelinka suubiyan wasaa'ilay qalab wala an suubiyan wal kasta diyaariyan laakiin sida iriidahan baas sidii aan dhamaadasa may waha gaalka ka anka hun oo diin an aaminsanayn may le caadiyo yana aftirshi caadiyo le caadiyudu an hoggaansamin aftirshi ka qasbanaada ilaahay amarshiyo hoosnaawtale inta an marsido inta marsima dilang leher weelo kore binaankun surun iriidaha kii toosto hoosnaawta hoob hiraaban eta ay galbeedkoo marnay madileer weelo kore maya taas cubuudiya caamow oddoonnimo ooyo ka qasbanaadano caamow cubuudiya khaasaa jirta may waha May lahayeedo addoomaha raxmaanka oo Ilaahay rumaaye waana daacadiis gududuhaya sharcigii ka dhagame. Taas sharci laanga la hoggaansanaayo, laakiin tan sharcigii ka dhagmowshi, salaadogi tukashadii, islaamka galowshi yeedo addoomaha Ilaahay gaarka ee wale wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka shayaadiinta iskula dagaalameeno, shayaadiinta awood man halaayan. Ilaahay er ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun er ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina leh. Cibaadada gaarka oo sharciga ka dhagmowsha mu'miniinta leh waay. Cibaado marka may waha anwaacdiya badanta tacriif jana haddii la fiiri gaayat alxubbi maca gaayati dulli la era odoonnimo mise cibaado inaad gudut mayska kasaase cibaado koo ka dhawaawase in Ilaahay andulaawo in isdulaayo gaayadii ada samaysa maca gaayati alxubbi adoo saas in isdulaayasoona hatina jeelanta yool meelinka dambaytin aad Ilaahay jeelato. Gaayat dulli maca gaayati alxubbi cibaado la era. Lanka haddii salaad tukadow wijiji meelowsanka jeeli maaha dhulka dhike ya haddii lan galantaha kiiteego hindho dhatiyo fartasad kuwa ka hera hanung maka hadaaso ma neebidiya meel ada jeelu wijiyo qiimo badan ka yimid han hindho fartiyo giliido ilata idulay sidaasi Ilaahay dhulka landhika meelas ada saasan qiimayaas dhulka landhika maca gaayati alxubbi jeelangna lalagaba wali nafta jeela oo shayddaanka kiinziine wala dhamo ku tabaas Ilaahay in iska dulaayas maca gaayati alxubbi hatan waana ka jeela Ilaahay ka jeelat cibaadada saasaato la fade. Ibnu Qayim Aljawzi raximahullah wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi maca dulli caabidihi humaa qudbaani ah. Allah raxmaanka cibaadadiis may waha jeelantis oo dhammaystiran laka dari dulli in isdulaayo lanka Ilaahay caabudayo in isdulaayo humaa qudbaani lama tiiru arrintaas er. Marka islaamka anka wiin anwaacdiya tira badanta. Wa minhu may ku mid aha min anwaaci alcibaada cibaadada noocyadeed adducaau tuugda ku mid ah. Tuugtamowka cibaado qofkii ada tuugda caabudi ducaa cibaado. Waalkhawfu obse isuuna cibaado. Waalrajaa'u rajada cibaado. Waaltawakulu tala saarashada cibaado. Waalragbatu jirin ama damacid yeena cibaado. Waalrahbati obse oo walla ku welwelo ama kii dhiyan ah yeena cibaado. Waalkhushuucu khushuucow nafta oo la xasaliyo lanisdulaayo isdulaayokaas iyo khushuucgaas cibaado Ilaahay lay mudun. Walinaabatu towbad sheeno ha nagasho qof higshiilang nagadaw majar ilaa Ilaahay maahane nagashada cibaado ay mudun Ilaahay lay mudun. Walisticaanatu kaalmo weydiin gacansiin. Walisticaadatu megangal isticaada megangal. Wadabxu walgooriyo. Wanadaru nadar nadar i shardo i mahiib isku midu yaa af maaymaayga ahaan dad nidar eraan dad shardi eraan dad mahiiba eraan yo dhan isku midu. Nidarka haan eraan af arabiga waafaqsanyin mahiib i shardo shardo inkastoo af arabi eyin nidarka ba usuub shardo layba wadadaba hangi hang hooba hela bishardi anin hangi hanga dhiibiw sharada uka saasa laga jeeda mahiibtuna saas leh. Wagayru dalika antaas غeyr ja oo min anwaaci alcibaada cibaadada noocyadii allatii cibaadadaas oo amara Allahu biha Ilaahay dad amara kulluhaa dhammaantiyo lilahi Ilaahay la tacaala saray antun dhammaantiyo Ilaahay ele. Ma inka hormaray anwaacda cibaadada ducaa waan ka hormaray tuug tuugda haddoon walaa kor suran lama inshal bahaas ducaau cibaadatin tole raw iyo wa ducaau mas'alatin tole raw. Ducaado tuugda oo laka cibaadaysadawley ajarku helka cibaadaysadahayd iyo wa ducaau mas'alatin tuugda oo wala ka su'aalada haangi haanba hata hela faday lata ducaau mas'alatin waaba yoo la fahma lakuyaabe ducaau cibaadatin may laka jeeda haddii aad subxaana Allah aad erta Macnaa jamaindhika maas Ilaahay a dhowrsanaadi ma aha. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay insugnatadad ert Ilaahay ang mahadi lay maaha wala warsatay maya. Ducaawo waana liki tuuga lamidata may weele walaada ineng mahadi hayt wal isib ada ay erne ajara ku sugahay hoba ada alxamdulilah bart ajara milakin qoray rajeehay. Ducaa cibaadatan la markan tuugu naftirshe cibaado oo tuug la jarto. Hob alxamdulilah, alxamdu subxaan Allah, alxamdulilah, Allah akbar ad erta in aad cibaadaysahay aaminsanta maaha in tuugo haytoona kasii darsoy ka jarta la ere ducaa cibaadatin la ere. Wa ducaa masalatin maylika jeed allahuma اغfir lii haddaad erto rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati ducaa masalatin ilaahu haang haangnasi adduunyanisi aakhiraniisi la tog ilaahu dembigaan dhaaf. Taas ducaana eta mas'alana eta wal su'aalashana eta tuug lay lamadaba suuradda la ero suurat alfaatixa kulmiyaas. Suurat alfaatixa macnuhu yimaga fadhiid sidaas daraadie salaada shanta waqti la tukado, shan waqti ma la tukado salaada shanta waqti salaad kasta ka jarta rakcad kastana ka jarta suurat alfaatixa miilmahanin ku bahaasa ducaa rakcad kasta wala suubiye faatixa ma la akriya ducaadi lamadii nooc bu weliban hatana suuradda ku koobanta ducaau mas'alatin wa ducaau cibaadatin. In markan tuugdo wala la ero cibaado eta wal wiin eta qiimo je an yarayna mayka kasa korta Ilaahay subxaana watacaala suuraddii oo ducaada lamadii nooc kulmiyaasi ama in dooraday salaadaan dooraday salaada hatana madilan dooraday suurado qaar qur'aanka kale lamada suuradood hore layla akriyama lamada suuradood demba haddii salaado afar iin mala akriya maaha faatixa laakiin meel lagu tabaa jirtay maya. Nabiga bama eray sal alla alay wasalama laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi salaad malelankii faatixa aan akriyin rakcad kasta faatixa ka akrido la faday ilaa hal masala oo culummada qaar ha ku reeban maahane masbuuq lan kala eraw umadus masaajidka ha galow la rukuucsan yahoba kuwa hore kula rukuucow rakcadaas saasa ka tirsaday oo faatixana lan akriyin masbuuqa la ere culummada qaar ha ku reeban anta kale rakcad faatax laan la aqbalo karo ma jarta yeedaha taw maahane. Marka mayna tusiyaase tuugdo inya wal wiin ita usuuba markan sheekha marka ma inguduba doone si kasta oo cibaadooyinku ah usi sheegi daliil joonayn sheega doona ma doha ka nagnoy. Wa minhu may kumid ah min alcibaadati may kumid ah cibaadadii adducaau tuuga kumide waalkhawfu obsi kumide waalrajaau rajo kumide waaltawakulu tala saarasho kumide waalraqbatu jirin ama damacid. Raqbada may leeray wal oo hor koo jaran oo aan dhihin oo ad fadahayta in aad hela janaado oo kale raqbada. Rahbana yaa ku horjeeda wal oo dhewsho laku obsadaw cadaabu jahannam in ada ka dhiido la kulanto oo kale rahbi la era ku obsadaas wal ada hakiidha lakulamawsho ku obsadaas. Marka raqbada janaado la rajee rahbadana cadaabka laku obsadaw. Walkhushuucu khushuuciga oo salaada laga suubayo cibaadaadka kale laga suubayo Ilaahay le walinaabatu tawbasheenowka Ilaahay le wa aniibuu ilaa rabbikum daliil shabaninkoy doon. Walisticaanatu kaalmo weydiisashada walisticaadatu magangalka wadabxu walgooriski wanadaru nadar hangi hang hooba hela hangi hang koo rajee isi hooba aan antaasba hela wala aan koo tuuge hangi hang ada darta an suubiye aylan ere saas Ilaahay leelan ere qabra malan ere kor malag malan ere kor jini malan ere kor insina malan ere kor. Wagayru dalika antaas غير شيء oo min anwaaci alcibaadati cibaadada noocyaalsha allati cibaadada amara Allahu biha Ilaahay amari kullaha dhammaantood lilahi ilahi sugnaat. Waddaliilu daliilka qowluhu tacaala Ilaahay qowl shayu wa ana almasaajida masaajidada lilahi ilaahay sugnaatay falaa tadcuu an tuugdan maca Allahi Ilaahay la jersha axadan qofna an tuugdan. Ilaahay subxaana watacaala tuuga bes wal kalaba ay la tuugnay. Aayadan markaleen hanu martay casharkii hore wa ana almasaajida masaajidada lilahi ilaahay sugnaatay falaa tadcuu an tuugdan maca Allahi axadan. May hata daliilangata anwaacu lcibaada antuun hamarni may daliilangata tuugdo ducaa adducaau min alcibaada ma hamarni hadda in ducada cibaadada kumid at xadiisna hanin dareere aayadan mayna tusiday falaa tadcuu an tuugdan aneerto maca Allahi ilaahay la jershay axadan qofna an tuugdan axadan markan cumuuma faa'iidayaasa qof ha hirow malo axad kastaba mal tuugu koro Ilaahay layla tuugu koro waay. Faman qofki sarafa biro ama leexiyo shay-an shay oo minhaa cibaadaadka un hatirayna kumid ah ligayri illah ilahay غayr shayin bira fahuwa kaas mushrikun mushrik waay wadaajiye waay Ilaahay waa la wadaajiye kaafirun diinta ku bahay kufri xaq Ilaahay inkiray ka gaalow. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala Ilaahay qowl shay in USA gaalow mayka kasaase lan Ilaahay غayr shay tuugay gaalowe Mayn daliile musku duhaanogda, mayn daliilaha qawluhu tacaala: waman qofkii eri Allah yadcu tuuga maca Allaahi Ilaahay la jershay ilaahan ay macbuudan kola caabudow ilaahan de. Soomaalida may mushkiladka qabte ilaahan aayada erti ani ilaaha kala jarak eray may yakile lan irki i dhulka abuuriya ilaaha nagday ana lan irki i dhulka abuuri kala jara ka eray may ana owliilay bakiin sheegay yakile saas ma ilaahan daba may laka jeeda macnaaje lan cibaado la siiya laka jeeda macnaaje ir i dhul hoofada wilijiina ay abuurnay inuu ir i dhul aan abuurna aaminsanaa wiliga boofadaas shalay ini dhalday aaminsanaa hoofadaas in Ilaahay us abuuray aaminsanaa hoofadaas, laakiin shay cibaada siiday ilaahan macnaaje macbuuda laka jeeda lan wal cibaado la siiya ilaaha laka jeeda. Aayadda marka hadduuna fasiraan inuu erno waman qofki yadcu tuuga maca Allah Ilaahay macaji ilaahan ay macbuudan wa kolla caabuday wal cibaado ee la sii lanki Ilaahay la tuuga dad haaday, jinni haaday, insi haaday, geed haaday, dahab haaday, maar haaday, shuqul makuleyni wal Ilaahay keyrshi cibaado la siiyo lanki Ilaahay la tuuga laa burhaana lahu, laa burhaana burhaan ama daliilna lahu sinin sugnaana bihi biducaa'ihi tuugdis daliil inin qabna maaba an qabad koroba lanki an qaba maka jartoda laakin ya maaba an qaba koro fa inamaa xisaabuhu kaas xisaabtis cinda rabbihi rabbi jeroodis ahaat weli xukunshii horanin jara inahu sha'aniga may waa laa yuflixu inii on liibanaan alkaafiruuna haan kafriyan oo Ilaahay keyrshii tuugaan. Aayad kasta gebagebadii magaag iyo biida magaagaas maylaka nagay ka nagaday ficilki laha dhaafi lanki sameeya magaagaas le alkaafiruuna dan ay ku sheekayahay man yadcu lay ku sheekahay maca Allahi ilahan aakhar lanki Ilaahay keyrshii tuugi iyo alkaafiruuna laka jeeda aayadda saasa lahanka gebagebaay magaagaas. Waman qofki yadcu tuuga maca Allahi Ilaahay macaji ayriidan nabay faman sarafa ku bila faman qofki sarafa iilo shay-an shay oo minha min anwaaci alcibaada ligayri illah ilaa gayr shayin iila fahuwa mushrikun kaafirun wa mushrikun wadaajiyi waay kaafirun oo gaalowey. Wadaliilu maynan daliilaha qowluhu tacaala Ilaahay qowlshay waman qofki yadcu tuuga maca Allahi Ilaahay la jershay ilaahan ilaaha macbuud irkii dhulkaba ma abuurna bahalku aaminsanaada hoofadaas ya mansajuudna bagur hoofadaas shay cibaado kumid ah obsi siiday tuuga siiday maaha ilaahan lay kaas Ilaahay macajiibahooda kala sii aakhara oo kale laa burhaana lahu bihi burhaan daliila laka jeeda inayn qabna biducaa'ihi fainamaa xisaabuhu lankaas Ilahay keyrkii tuuga xisaabtis cinda rabbi rabbi jeroysahaati inahu sha'aniga madila la xisaabtamoon xaalkii sha'aniga may waa laa yuflixu inay on liibanaan alkaafiruun haanaas gaalow may weele ibirshuu seedaan qiyaamo yo o galantu walbanka hayna shirkaga walay qof ka suubi oo kheer ee dhama baabiya buriya marka ma liibanaayan. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Wa fi lxadiisi xadiiska may ka sugnaaday adducaau tuugda mukhu lcibaada cibaado dhuuja wlisi. Xadiiskii nabiga may ka sugnaaday sal allahu alay wasalam akhrajahu Tirmidi, Tirmidi yaa weriyey min xadiisi Anas ibn Maalik aha ma ere adducaau tuugda mukhu lcibaadati cibaado dhuujaw. Qofka haddii USA dareero lafaawun haanga ad aragahayd haddii dhuu anka jarna qofka nooladay maya cibaadada haddii dhuulaangata dhuuxgay kuma ganyi yaan cibaado jartuwa maya cibaadadaas cibaado shaqeys maya. Haddii tuugdaba Ilaahay kheyrjay la sii dadkana ma inshal bahaayana sida nooc sidiiba adduunyadun wala dad eka noolba sida inshal bahayan man yadcu llah man laa yadcu llaha aslan wal dad oo Ilaahayba an tuugana gebi ahaantiyo fayakunu mustakbiran can cibaadati illah Ilaahay tuugdis iyo cibaadadiisba iskula kibirsan. Ilaahay maan tuuga usii abuuri wali fadaw isiyoy wali fadawn oo reebday lan eri mustakbiru Ilaahayba an tuuganaba Ilaahu haangisiba afjihan ku bahaan gaal waa. Athani man yadcu llaha lan alla tuugaw walaakin yadcuu macahu gayrahu lan allana tuugaw gheyrjayna la tuugaw ka daraw fayakunu mushrikan usagana mushrik low wadaajiwa. Athalithu man yadcu llaha mukhlisan lahu diin lahu ducaaa fahada huwa almuwaxid lan alla tuugaw haddana Ilaahay khaalis ahaanka tuugaw kaasamay ee muwaxid ah lan Ilaahay waxid ah. Nabigu sal alla alay wasalam mayle adducaau mukhu lcibaada marka Cibaadahooba ada suubiyaas duclaan ma lihiidi. Faataxa ma akrina, ducaysadahayd faatixada se ducan ku koobanta fiiriye dham Ilaahay lak amaana dhiibto dhiibton wala lakuka tuugay. Alxamdu mahad lillahi ilahan sugnaati rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabba isu sifeeyahayta amaanahay. Arraxmaan alle naharis guude lahaade, arraxiim naharis gaare lahaade, maaliki yowmi ddiini maalinta qiyaama milkiya, iyaaka ada ilow nacbudu ka caabudaan, wa iyaaka ada lanastaciin kaalmo ka weydiisadaan. Antun ducaa cibaadatin. Ihdina allow nii hanuuni asiraad almustaqiima hoo badeerta ducaa masalati ma bilaawta ilaa dhamaata. Marka qofka ducaadaas aan baahan cibaadadiis inay markasta ka jarta Ilaahay saasan caabudo dhuukimayn nagadaas ducadaas cibaadadiisa dhuuq nagadaas. ودليل الخوف قوله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ودليل الخوف، خوفki daliilshii خوفki cibaadada inuu kumid ilaah sheegay in Ilaahay lay laku obsado lambaahanyi ma in daliila qowluhu tacaala: inamaa dalikum ashaydaanu kaas may wahra, inamaa dalikum kiidin kaas amay wah ashaydaanu shaydaan oo yukhawifu obsigeliyow awliyaa'ahu dadka usakawilo weeldhadan awliyadiis nagadan dadka oo xisbiji ururshii nagadan USA daba dareeraan obsa geliye. Falaa takhaafuuhum. Hay anti wa daliil lkhawfi indeerna aayadoolah ku boodi oo ducadii wal ku dhimanaaytay. Wadaliilu wa fi lxadiisi adducaau mukh libaada maaha. Wadaliilu qowluhu tacaala weli maylaka jara ducodi oo daliil kale lansii weela. Qowluhu tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina. Waqaala rabbukum rabbigii mahray udcuu tuuga nii an ituuga astajib ajiibee lakum isin ina aladiina haan yastakbiruuna isku kibriyaayan can cibaadatii cibaadaday sayadkhuluuna gala doonaan jahannama jahannami galaan daakhiriina iyo odulaysan. Sidiidii noocuna hata sheeganiyo sidiidii noocoo dadkan qiibsamayan aayadda muujahay dad Ilaahay tuugow iyo dad Ilaahay an tuugan. Dadka Ilaahay tuugow Ilaahayba amarkii mehre udcuuni astajib lakum. Haan kaleena maylu kuwaayahi duco gebi ahaantiba haano lakuwaayo mayna iska jaran haano oo duco khaalisan haayna lakuwaayo iyo dhammaanti oo iska duuduub. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii wahaa sayadkhuluuna jahannama ole jahannami galaan daakhiriina ee odulaysan. Waqaala rabbukum rabbigii ma eray udcuu tuuganii an ituuga ina aladiina haan yastakbiruuna isku kibriyaayan can cibaadatii cibaadaday sayadkhuluuna gala doonaan jahannama jahannama daakhiriina ee odulaysan. Aayadda macnaaji iyada haddaynu ka tadaburno fiiri iyadan fiiri miilo cibaado ka sheegdi miilona ducaawo ka sheegdi lamadaas meelood maylo noofaday ini una anfahangna ducada inay cibaado et anfahangno la fada. Aayadda mada hor udcuuni maha erne ina aladiina yastakbiruuna bacdija may kiigsidi can ducaa'i mala ernaya udcuuniya amar lahaska sii ina aladiina yastakbiruuna kudib may la sheegi can cibaadatii cibaadatii lafdugu mayna fahansiyey ducadii ha hormartay in laka jeeda ducda cibaadadu ducadii ha hormartay amar la niisii in ya cibaado eta lanki isku kibriyoona sayadkhuluuna jahannama daakhiriin an yaar. Saas daraadie ha Ilaahay keyrshii tuugow may dhibaasa tawasula la erey may dhibaasa soofikiin kooy suuna daliilka kan layba kiin daliilside mayka leya aayadda udcuuniya ertay tuuga ertay ha qiibto dambeen can cibaadatii ertay cibaadada Ilaahay una ma diidaan masku kibriyaan ma intukadaana ba waana tuugana awliidana ka tawasulaan tawasula la erema ma tuugana dhonka erewa fadus awliid wal tuuga ko dabaal walan fahmaani dad ere maahane haan siyaasiyiinta kanagdan mal tuuga oo kale tuug ma ah tawasula la ere Ilaahay dad an dhohaya tawasul macnaaja haddaad carabigii ban gorodaan madonaga tolan kel hawarsato baahanta tawasula madohorto kii tashwiishe tawasula la ere ma tuug ma la eraake batay tawasul ha raadi tawasul suuna maanaaja meel ka jeeda kii hariiriyo laka jeeda tawasul ka hariirsasho wasiilo wali wal dadgeysiyo Ilaahay dadgeysiya ana dadka hariiriyaa macnaha Ilaahay ana toos man la hariira man walmanku tuuga awliida hangmaree ka jeeda tawasulka kiin duugahaygda awliid wal mareeha yoon sharafa leyin Ilaahay oroysa maqaamka leyin yaka leyin. Marka Awliyada in Ilaahay roys maqaamka liin mal diidan, laakiin in odoomo dhan awliyada hamaran miil daliil lan haay mala welibana ma binaw. Aayaddan abtirshe Ilaahay may kale udcuuni an ituuga astajib lakum. Awliyahay marma karnada. Weliba aayad kale ku sii ed waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun weher ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. An dhowb weher ujiibu waaba ajiiberi dacwata daaci lanka ituuga tuugdis ajiibe idaa dacaan markuus ituuga toos. Weliba maalin kale aayaddan nabiga sal allau alayhi wasalama oo asxaabta la jaro jihaadka jaran iyo dad Ilaahay tuuga oo markaas weliba ducadiyo sameeyeen ducaa oo cibaadatin ah, Allahu akbar koran qaadan, alxamdulilah koran qaadan. Haddii la safar li'i dhowtaaga hoob la koro adkaara la akhriyo alxamdulilah hoob la degaan dega Allahu akbar la reebda. Madii safarka li'i yeedal weelo la bardo lan baahan. Markaasaa asxaabtii oo codki kor anga qaadan, nabiga ma eray innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Naftin an dhimriya tartiib ma tuugo haytan eri dhagool ma tuugo haytan walaa ghaa'iba qof ma gongna ma tuugo haytan rabbigin qariibun mujiibun wer hasiin dhawi waana san ajiibe toosan ana hayin marmayn arwaay madaas san qayliidan ha ana ilaahay nin tuug ana lehay marmayn arwaay awliyada la sheegaa. Marka suufi arrintii haddii wal gala leera may waa eeda aan halis badanta. Marka gaalnimo badan ummatan horseeda hayta dhumiya hayta Ilaahay ummata ku wado. Wa daliilu lkhawfi ingudu marka khawfka daliilshi qowluhu tacaala Ilaahay qowlshay inamaa dalikum ashaydaanu inamaa dalikum kiidinkaase ashaydaanu shaydaan yukhawifu obsa geliye awliyaahu dadkiisa rahay falaa takhaafuuhum unku obsatan wakhaafuuni an oo obsada in kuntum mu'miniina haddiisin mu'miniin atin. Obsadana Ilaahay leh, obsada Ilaahay subxaana watacaala ya isku leh cibaadinagadaas. Marka lamilan shal qaada khawfka wal khawf horta may leera tawaqucu lmakruuha leera wal ada niibto in ada filato ya wal ada niibto filato. Haddii aad duurka jarta duur haddii la dareero obsi galaas bani aadanka ama libeeli hakiibah ama bahal hakiibah madii wal hakiibahan may suubiyaas ma isku kareebas wala kada talagale obsu obsada markan tawaquc makruuha leera. Haddii sinadun rooban gubana may dadka dhiye roobkii bawala hadaay ama abaar leylan baaba ay ansabab may ansabab dadka may sadaninka dhiidi sada hal weelay hoos la weelo waay sa dadka dhiyaas lankoosada hoolan weelo waay awliida ama qubuuro iyo haddii qofka aamino marka Ilaahay khayr obsada horta laman la shalqaada intuuna miilas dheer onseena khawfu alcibaada iyo wa khawfu dabiiciya la shalara khawf oo cibaado ah iyo khawf oo dabiici ah. Khawfka cibaadada may waha kan oo haddii alla kheyr shay la sii shirkanagadaw wadalika bian yakhaafa gayra Allah fima yaqdiru calayhi ila Allah. Ilaahay kheyr shay ku obsati mayna un ku obsadaase wal usuub awoodin lahayn Ilaahay la awoodin lahayn ku obsati ka an yakhaafa ahadan an yumridahu aw sheegay bal hooda nseedo ay toob ka jiriisii ku obsati jinniga hooda wal sii waay toob booron leelewka fiiriya duulalka hoo wallan siin unugta dilaa yeli kula deer kula deer kan oo abaseeriga kula deera kale Ilaahay kheyr shay kii obsi geliye walma dhala doonto mal guursado doono bilaantaha nunka dhiyogda jiniga may leeyahay markan hooba soori la nin goorin sadaba la nin weelna ha dilee leey kawa qubsiye khawf oo markan wal alla lay awoodi alla kheyr shay lanku obsado kaas wal Ilaahay lay awoodi iyo Ilaahay kheyr shay lanku obsado wal dilo Ilaahay lay awoodi wal jiriisiyon Ilaahay lay awoodi. Nabi Ibraahim caqiidadiisi saxiixa haytay saliimka haytay oo millata Ibraahim oo xanafiyada haytay habarani may haytay in uus eri Ilaahay subxaana watacaala kan ijiriisiya usu kan i aafiya unusu kan i quudiya unusu waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka cibaado khoofka oo la diida markan cibaaduu lilii kan oo kalo oo Ilaahay kheyr shay la sii la diidan jinni unku obsano malaa'ig unku obsano makhluuqaad kale insi unku obsano wal Ilaahay la awoodo inay unku obsano qabro ku doranyi reewyoobo meerne qabro goro saarme goro qaadma leh may oo qaadaan qabro madii hindidaas Wal taroy haddaba wal ku sheegahayna qabr walba ma taraa lena. Qabr may tare? Sheekh Abdiqaadirna wal ma taraw, Sheekh Nuur Hussein wal ma taraw, Sheekh Madasan Birkaan wal ma taraw. Hob wal taraan haddaba koym kitaabka noo roojim iyo wal kuku sheegahayna. Marka man diidanini qofki inuu is owliinagada, laakiin aysi human faagnay in qofka owliinagada Ilaahay baan ka talagalay dadka dhanba inay owli Ilaahay nagadan Ilaahay ka talagalay. May owli Ilaahay laka nagada? Ilaahay caabud ku obsay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushra. Ilaahay ku obsay, taqwo iyo camal saalix halkoo helay owlii baa hob owlii nagadoona in addoommada gumaysado nagadaas cibaado la siiy maya. Awliyada wal iskanagada cibaadadiisa awliyada kanagada addoomaga dhan waa lagu faday Ilaahay aan khaalis weelaan bes ku socay wallan ku obsada male. Khoof dabiici ayaa jira. Marka khoofka dabiiciga mal diido, bani aadamka dhan obsade. Wahuwa an takhaafa min shayin daahiru yaqdiru calaa ma takhaafuhu min, ka an takhaafa min alxayati, abeesadoo ku nata ku obsato, caqrab hanqa bahalki caqrabka may waha kii dabaqaloocga may la raa hanraar ada ku obsato, min alcaduwi adow kale ku obsato. Hadihi umuurun daahira, arrimo daahira isku muuqdo dabiici ahaa maykiinka dhiidi obsadiyoona min dembawas. Marka waa la isku binaaw yeedo may weelay nabiyada Ilaahay ku dhiyaasi. Nabi Muuse Ilaahay meere madiisa maalin maalmo kumid eh lan Qibdi ah ilan oo Bani Israa'iil ay isdagaalsaneen. Qibdiyiinta may waha Fircoon qolada ku dhaladiyo Bani Israa'iilka wal dulaaysaday wal dhibaay. Maalin maalmo kumid eh lama oo ishaysadan argi Nabi Muuse, ko qoladii tise iyo ko qoladii Fircoon ishaysadan. Kii aan qayliisday oo reeb eri oo reeb oo reeb ku reebaysa eri fiirku laysa ka eraysi dhimadi bilaan fatalag dhimadi Fircoonna he lambilam dilneyba dad si dad weelay la ogi. Nabi Muuse dhudhuumadi weliba hooba la diliine warki Fircoon ma diiba deeri wal anshiri hala gobdo leer Muuse hala gobdo lanko hor waran ko. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min annaasixiina. Qoladii kiinshirti eri liyaqtuluuka inika dilan hala gobday lanko wal diliya laka eri fakhruj eri isku bawer inni laka min annaasixiin. Ilaahay ma eri fakharaja minha qaryadii ama deegaankii Masar haaya ku bahi khaa'ifan isoo obsado khaa'ifan markaas yataraqabu iswaardiya is ilaaliyo min acdaa'ihi odowshii ku obsado liannahu qatala minhum nafsan nafaha ku dilay ogda lanki madadooda guy madaji meeli qofada baa leeray. Marka mbaho bobsade obsade. Marka obsadaas dabiiciyo Ilaahay marka may leeyaha shayddaanka awliyiis obsi geliye. May ku mid ah nimankii abaseeriyaalkii booronleyaalka ku mid ah dadka rahenoo duulalka wal dadweelaan iyo badda lahanku degi iyo dariishada lahanku gali inta la kula bahe beerka ku biye eri nafta ku qaada eri lilay yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum in ku obsateen eri Ilaahay wakhaafuuni ana obsada in kuntum hadiisatin mu'miniina mu'miniin haddii sanatay shirkinagada khoofkaas. Marka booronleele waxa la isku ilaaliyey qofka hooba jirida Ilaahay daaway shayaadiinta oo bani aadanka jirka ku galaasoon waljaru Qur'aan laka daaway wal yo shuruud hoyo dhikadeno lan fuliyo binaw male lanki fuliyo dembiilu ugu yaraan dembe caadi ee ka dhi hoo kale shirkaga wiino gaalnimada ee ka dhi lansha is ilaaliyan dadka. Wa daliilu rajaa'i qowluhu tacaala horan dareer marka rajagiisuuna cibaadada kumiday daliilshay may waha qowluhu tacaala Ilaahay qowlshi alla mayle subxaanahu watacaala faman qofki kaana haada yarjuu ko rajayaw liqaa'a rabbi rabbajay la kulanshii rajeeyo falyacmal hi camal falay camalan saalixan camal wanaagsan hi sameeyey walaa yushrik ay wadaajinay bicibaadati rabbih cibaadada rabbiji axadan qofna ay la wadaajinay. Ayadanna rajageena barahayta inuu si cibaado ey ee yadmacu fii thawaabi illaahi wa faman kaana yarjuu may laga jeeday ay faman yadmac qofkii damacaw fii thawaabi illaah Ilaahay thawaabku rajayo falyacmal camalan saalixan. Ilaahay hoob ada la kulanto liqaa'a rabbi rabbi la kulanshi oo thawaab la kula kulamo haddii is rajayo lanka camal saalix ha sameeyo. Rajada wal taraasiyeedu camalka saalixiga ahoo marka rajada walkiinka taraw may waa saalix may camalka kanagaday ikhlaas iyo itibaacu rasuul sal alla alay wasalam. Saas daraadee aayadda hal shardi sheegday walaa yushrik bicibaadati rabbi cibaadada rabbigi ay shirka ka sameynay hoob cibaadada shirkan ka sameyn ikhlaasa la kooy shardigo shardiga kale nusuusta kale sheega si adilada kale Nabaga in la raho. Haddii ada niyaday saafu erto walla isku suubida, camalka camalan saalixan ma nagado xataa tuwaafiqa maa jaa bihi rasuul sal alay wasalam, wala rasuulka lakooy intaad kuwaafaqaas. Walaa in rasuulka lakooy tiradiyo, kayfiidiyo, zamanjo, makaansho, qaabsho, cadadyo, qadarsho, wala dhan tiradiyo, wala cibaadada suubiyaas ilaa lisifa iyo may la faday in sidii nabaga an weelen weel. Kayfiyada qaabka cibaadada sameeya sidii nabaga an weelen weel. Tirada cibaadada sameeya sidii nabaga, tiradii nabaga sameey sameey. Qadarka ama cabirka inti nabaga sameey sameey. Noocaga, jinsiji, makaansha, zamanji, inti nabaga sameey sameey. Zaman nabaga cibaadaysan an ka cibaadaysatoy, makaan nabaga an ka cibaadaysan an ka cibaadaysatoy, wal tiradii oo nabaga an ka cibaadaysan wal an kuba badido waan an kunugu saamido. Qaab iyo kayfiyad sidaas oo kale inti nabaga sameeyey lay sameey. Saasa camalan saalix camalka ka nagade, bidcana kuu ku badbaadaas. Wa daliilu tawakuli, tawakulkii tala saarashadii isuuna daliilshii, qowluhu tacaala, alla qowlshii: wa cala Allaahi, alla korshay bes e, fatawakkaluu, tala saarada, in kuntum haddii singatin, mu'miniina, dad mu'miniin haddii singatin, alla bes e tala saarada. Tawakul maylaka jeeda? Altafwiid walictimaad, uskasho iyo tala saarasho, ambandhigasho. Ay wal ambandhikadaas, uskadaasa, kusugaasa oo iska hadlaayas alla lay haado, qofka iska hadlaayas Ilaahay la iska hadlaay. Wa cala Allaahi, alla korshii bese, fatawakkaluu, tala saarada, in kuntum haddii singatin, mu'miniina, mu'miniin haddii singatin. Calaadun may leere? Xarfu jara leere, Allahin ismu majruur. Haddii marka ha hormart jaaru majruurkun oo kale sidaan hormar, may leere? Yufiidu alxasra, koobid iyo faa'iidee. Alla bes ee cibaadada ka koobe wa. Wa cala Allaahi, alla bes ee lay, fatawakkaluu, tala saara. Tawakulka marka intay ka koobanyi? Alla bes ee ka koobanaado. Fatawakkaluu, tala saarada, in kuntum haddii singatin, mu'miniina, mu'miniin haddii singatin. Marka shuruudul iimaan may kumid ah? Iimaan shuruudis may kumid ah? Atawakul cala Allahi faqat. Alla bes oo la tala saarada shuruudul iimaan kumid ah. May wala in kuntum ala in shardi wa in kuntum haddii singatin mu'miniina. May dadku siyaase anna man lam yatawakkal cala Allahi falaysa bimu'minin. Laakiin alla tala saaradaana mu'min ma ah. Hoob mu'min at alla tala saaro, hoob adan tala saarana may et mafhuum almukhaalafa leere. Hoob an tala saarana may et mu'min miidi wal kalaas may kala dhimo. Laakiin jina lukwaa inta jar yeeran dad meel jar walowgi ya, laakiin mu'minnimo lukwaa inta jar meel la ogaaya jar. Cala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'miniina. Wa daliilu ragbati walrahbati walkhushuuci, sadiidun wala iska dari. Raqbada wala la jeeliid damacow sheelaka jeeda oo filashadii, rahbadana wala ada neebto filashadiyo, khushuucigana isdulaayoki. Sadiidaba nabiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dooradii sidiyo haayeen aayado sheegaso lahnayn qaadi. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlshii, inahum, ambiyada waaye, nebiyada Ilaahay, alambiyaau warusul, kaanuu may haayeenaa, yusaaricuuna, haanu ka degdegow, fi lkhayraati, khayraadka haanu ka degdegaahayn, wayadcuuna, tuugayan, naa ununa tuuga jaran, ragaban, damaco, warahaban, cobsasho, wa kaanuu haayan, lanaa, una lahaantan, khaashiciina, haanu nin khushucsan haayan. Ilahi subxana wataala sadiidi biska dari, ragaban wal ku heli, alla lay ragban lahaay, warahaban, obsan higa alla lay ku hayti, wa kaanuu lanaa khaashiciinana eh, ununin khushuucsanayan nabiyada Ilaahay. Sadiidiba mal sheegna, sadiidun bicibaadu nabiyada Ilaahay. Suuradan Suurat Alambiya la eraw ama iqtaraba linnaasi xisaabuhum, Suurat Alambiya baa lambi, suuradii nabiyaalka Ilaahay ku sheekayaas. Nabiyada Ilaahay badin jamiilaha suuradaas walkuu ka sheekay. Markaasay oo dhan laaskada duubi sheekadii gunaanad iyo ama qisadii nabiyada laku sheekayaay. Inahum kaanuu aleer marka, inahum yo kaanuu haayen, yusaaricuuna, haana ka degdegow, fi lkhayraati, khayraadka ka degdegaayeen. Jid kasta oo khayr eh Ilaahay lanka dhowaado yo sameey jiran. Almusaaracatu fi lkhayraatna Ilaahay tandad amariyo: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraai. Markaas abwaab alkhayraat waa intaas. Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka ka degdega jiran.
Duruqul khayraat dhan aan sacyi jaran, wayadcuuna tuugu jaran, naa ununa tuugu jaran, raqaban rajeeyow, wa rahaban obsasho. Raqbada damac waay oo janaadiyo damacaayan unulaynoo damacayan noo sugdaayan, wa rahaban cadaabka laku obsadan unulaynoo ninku obsadaayan, wa kaanuu lanaa unu lahaantano haaden khaashiciin haano khushuusan haay. Suufiyada qaar ma erena, ma erenaha Ilaahi subxaana watacaala obsidiis mantuugano eren mahana man caabuda jinaadis lay fadaana maqan obsada dhan bu isku dhaafen raqbada haanona rahbada badin obsada la iin doran jinnaba ay la helna hol fadaas naarla Ilaahay oo badbaadi keen maya wal jarma. Arraja alkhawfu iyo warraja, alraqbatu warrahba, anta dhan lawedo la fada dhinaga wal ku rajayaasan ku rajay, dhinaga obsagana yaan ku obsay lamadaba ka teeganaw lanka madi geeridiisa dhawaata rajada badiyo la faday anta kale maweele hoob ad obsada lay badiyo may dhiyaase in ada raxmadda Ilaahay ku guursato. Inahu laa yayasu min rawxillaahi yale Ilaahay ma ere maku obsadaw maku guursadaw naxariistiis ilaa qoom khasaare mise qoom kaafiriin, waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluun. Hoob ada rajada lay badiidoon lan dhagra miyeeto oo dhagar cadaabki Ilaahay ku aamin nagdo, falaa ya'manu makrallaahi hatana kinyaar maku aamin nagdo Ilaahay cadaabkii i dhagartiis ilaa qoom khasaare maahane. Lamada banka dhiine la fade naxariistana ku guursana cadaabka iyo aakhirada cadaabka iyo jahanamadana inay isku aamin gelin ana naar maaba galo inaad ertame. Marka suufiyada marba jaanibku hadlaayeen, laakiin ahlu sunnada lamada jaanibba wada dhamaystiraayeen dariiqada saxda ahoo rasuul Ilaahay ka dhagmaayana saasu raqaban wa rahaban. Wa daliilu lkhashyati, khashyadii daliilshay, khashyada inti una daliilshay inayn gudubna af Soomaali ahaan haddii una fasiraana khashyo obsaleyo, laakiin carabiga ka shalayta khawfna wal kala hambaarsanyin, khashyana wala hambaarsanta, wal yar farqeen dhahay, laakiin af Soomaaligan cajamlee hogda isku kooban yus obso lay ka fasiraan lamadaba, laakiin wali ka jaro ka sharaxaana sharaxka ka daraan. Khashyada may waa leeray obso oo qadarin iyo qiimeyn iyo tacdiim ka jarto, khawfkana obso bes ew obsasho lew. Khashyada marka obso oo wiinayo iyo qiimeyn la jarto. Waalidka haddii aad ku obsadaas iyo haddii aad bahal ku obsadaas, obsada laman waalid aad ku obsadaas isku mid ah. Tan tusaale adduunya haddii una ka weel waalidka ku obsadaas, bahalka hanginikin amaan ku obsadaas, ki idooya ka dhunjaa ku obsadaas, obsana haris daruutaas oo qalbigana wal qiime aynayn hayn ad bahalkaas iyo dugaag inayn hayn, laakiin waalidka obsadiis maaha, waana ku obsadaas waana qiimayaasa jeel. Khashyada markan obso oo qiimeyn iyo qadarin iyo jiilan la jarto. Alkhashyatu khawfun yashuubuhu tacdiim wala khawf oo yashuubuhu ka dheexanyi tacdiimun wiinayo. Qaala tacaala Ilaahay maaray falaa takhshawhum inku obsateen gaalada, wakshawni ana obsada. Gaala ayla ku obsanay, makhluuqaadna ayla ku obsanay, obso oo wiinayo la jarto hadda inku obsatay. Hoob la dagaalamo inta odoogi lahaa ka sheegay aad isarta inaad walaago ka talagalo obsadii oo ka talagalowkii la dagaalamowkii adag weel dhagto walma dhibaatay. Khoofkii dabiiciga nagadaas khoof tacdiim baan la jarna dooga dhan maha ka here khoof dabiici ah yaa ka here. Hoob khoofka khoof oo cibaado e nagadoon wal Ilaahay lay awoodi iniyo adan ku obsataba koytoon khoofkii shirkaga nagadaa nagadaas sida farqagan aan dhaxay. Marka falaa takshawhum inku obsateen an la obsad Ilaahi subxana watacaala. Falaa takshawhum wakshawni waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduuna horan ka dhamaadasa aayad. Falaa takshawhum yoon ku obsateen wakshawni ana obsad waliutima si aanan kataam weel nicmatii nicmada calaykum korkin walacalakum ay mudantina tahtaduuna inaysin hanuunta. Wa daliilu linaabati inaabadii towbasheenowki daliil jeena qowluhu tacaala Alla qowl shay wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbiga on tooba sheena, wa aslimuu lahu, inis dhiiba an hogaansamo. Wa aniibuu, un tooba sheena, wa aniibuu ay irjicuu waay, an nagada, ilaa rabbikum, Rabbigin, wa aslimuu lahu, inis dhiiba, us inis dhiiba. Inaabada may leedahay? Alrujuuc waay, wahiya bimacna tawba, watawba walinaaba bimacnaa waaxid. Tawba iyo inaaba macnaago iska in Ilaahay subxaana watacaala leh. Walaakin bacd alculamaa ya ma erena lere alinaabatu akhasu min atawba. Inaabada wala la ero tawbadaba walaa ku hooseeyo gudaha kuu ka jaro waaye. May la ere erenaha tawbada dembiga oo laku roogsado, inaabadana madi aad dembiga ku roogsato kudib Ilaahay qaabilo horan ka jeesato, Ilaahay hegshe injihaysato yala ere waa culamada qaar ere. Calaa kulli xaalad heg Ilaahay injeesasho un nagashadiisu. Wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigin an tawba sheena, wa aslimuu lahu, inis dhiiba. Lanka Ilaahay subxana wataala hegshoobang nagada isdhiiboo laku fade, istislaam an hogaansamow lay laka jeeda, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, inta cadaabta inka koyna, uma laa tunsaruuna, waana lasinka gargaarneer. Wa daliilu listicaana, kaalmo weydiisashadiina cibaadanimadii ma in daliilaha antan dhan cibaadanimadii oo lana tusiyahay. Iyaaka adalay allow nacbudu ka caabudaan, wa iyaaka adalay bes ee nastaciinu kaalmo kuwa weydiisaan. Wa fi lxadiidina may ka sugnaatay: ida stacanta, haddii aad kaalmo weydiisadaaso, kaalman baahata, fastacin kaalmaysay, billaahi Ilaahay kaalmayso. Isticaanada dalabul cawni yaa laka jeeda, cawn gargaar raadin, gacansiin in la raadiy. Lama noocan shalbahaas anka suufiga ahoo Ilaahay kheyr shay mal tuugo mis mal kaalmaysadaw hanuun dhibaasa madib mahakii kala beega malakuyaabe may baaburan kortan haada ka er may baaburan korta wal mal kaalmaysadaw baleta ulo koodhidi may qofka gobayon ert wal may ilaahay kheyr shay may kaalmaysadaw baleta kiin sheegana sug may waha. Isticaanada lamu tan shirkaga sida khoofka laman shali khoofka hata lama hakshal weelna ko dabiici maablan iskaysan iko oo shirka nagada ma isticaanadana lamu. Alisticaanatu bishayin laa yaqdiru calayhi ila Allah, shay oo alla ma lan awoodo balan argaana qof inka kaalme ini adeerto, fa haadihi sarfuhaa ligayri illahi shirkun. Kan oo shirkaga ah birowjii shirka ah Ilahay kheyr shay lasii shirka ah laa yaqdiru calayhi ila Allah, Ilaahay lay og maahane awoodo ma lan kale ma awoodo. Fainahu qad ashraka, lankisaas suubi shirki suubi may weelay nooc cibaadada kumid a Ilahay kheyr shiisay. Isticaanada nooc jala maad may waha alisticaanatu fima yaqdiru calayhi almakhluuq, makhluuq wal is awood oo waloo lagoba adeerta tala ra'yo iyo wali gacan ah madaas is awood. Diinta Islaamka wali maskaxda iyo caqlaga macquulka ka ama diida sidaas sideed. Laakiin markan hob wal is ka qaldanayba laka qobsada caqlaga shay diinta ku horsheena fado wili jii mahanuuna kaas marun lay ka teeganaade. Fahum fi amri marijin ay Ilaahi subxana wataala arrin iska qasan lay ka jare wili jii walla iska qasay wali xaqhaa iyo baadilkaa iska qasay. Yahuuda saasna la kata lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuuna. Ilaahay ogyin suufiyada in sheeg hebelo unug isi la eri yeeda Ilaahay la awoodo meelan kalan awoodo yeeda adoo ku dhahda lemay kale may baabuurka lanko isaaran erte haba Ilaahay kheyrshiiba diidas yekile wala iska qasoo wedaad wala iska qasoo wed duudhumisa fadan. Marka Ilaahayna ma eray watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaahay badad amari qofku wali is awooda in kaalmo laku weydiiso. Watacaawanuu in iskaalmeya cala albiri samafal wataqwa alla ku obs, walaa tacaawanuu in iska kaalmayten cala alithmi dembe walcudwaani xadgudub alla kheyr sheela tuu kor sheeg hebel ba iin sheegi aniiba kiin sheegay weel. Walaa tacaawanuu cala alithmi yeeda dembi in iska kaalmeeyo yeeda aayad oo daliilba inignagadaana han aruuriyowshi tacaawun cala alithmiyu dembi in iska kaalmeeyow Ilaahay lamadaba diidinyi. Marka may kale Ilaahay rasuul jeeray sala Allahu alayhi wasalama: wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi. Wallahu Ilaahay fi cawni alcabdi addoonka kaalmadiisa ka sugan yahay alla addoon jiin kaalmee maadaama alcabdu addoonka bandiisa ka daa'imay fi cawni akhiihi dadka walaaljiiusan kaalmeeyo addoonkii walaalnyo jiin kaalmeeya usun Ilaahay in kaalmeeya nabageer wali is awoodo inka kaalmeeya laka jeeda dee.
Ya marka isticaanada arrintiya yeena saasu faatixada oo mar kasta una salaada ka akriyaana may kalena iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu. Awlaadun yar yar inta fadhiida dhanka saas iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu in kasaan macnaha jeena mayo iyaaka adle allow nacbudu ka caabudaan. Taqdiimu lmafcuul yufiidu alxasra lera mafcuulkan ha hormariyo iyaakada adallaywa nacbudu ka caabudaan wa iyaaka adalle haddana nastaciinu kaalmo ka weydiisaana lankela maya xasri koobid wa cibaadana allow lankela male isticaanana allow lankela male isticaanada cibaadada kumid atada lankela male adalay le salaad kastana saleta iritoo kubatoona mise hob salaab nagsatoona du'aayee lii markaasa may leeyahay awliidi jaahjo iyo kada kada daldala may lamid nagadaah bilaamayti oo hadag soti dhammaasoo ha furfuraasoo lamid yahay hata salaad tukid iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu baadijena tawasul imay ku daba jeehin awlii la tuugo mayan yaala burburiiba walaala. Wadaliilu isticaadati migangalki isticaadada migangalki daliil jeysuuna in cibaada ee ilaahay leyleymayn daliilaha qowluhu tacaala ilaahay qowlshi qul acuudu birabbi alfalaq. Asheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab may fiqhigi iyo tawfiiqda ilaahay waafajiyay kumid aha suuradooga in kaga gaabano awlaad yar yarna hada gorodaayan layba daliilkan ingu saaray may qur-aanka shal wiinya gabtay usub dhan qur-aanka qiimi ley birbil falaq ifaatahay wal yara kaalase caqiidadii oo dhisaayan fiiri may weelay suuradoogi makaa ka degi maka dhammaantiyo suurado badanaaba may xoog saareen caqiidada xoog saareen. Qul dhawale acuudu mengala birabbi alfalaqi falaq rabaji waa beriga leere waa baryowka iyo falaq leere iftiinka waa ka dhag ka ero falaq leere birabbi alfalaq aynika birabbi naasina lamid layo. Qul dhe acuudu megan gale birabbi naasi naaska bani aadamka dhan rabajo megan gale dheh. Nabi Maxamed san la bari welibana may jartay nabaga wal sixiri mara la sixiri lan Labiid ibn al-Acsam la oo yahuud yahuud sixir iyo la ku deeri awji wojiyew nabaga sixiran si kasta kale ma duweel waayeen nabaga sixiran sallallahu alayhi wasallam. Nabaga marka may dhiiday xooga inuusa salaadii usa tukadi in kale ka shaki Aisha warsadow marka may eray marka dambe Jibriil iyo malaa'ig kale inkoyti markaas may sarana may daari jirini wal sixir wala ayna sheegan sixirka meel hebela ka jar sheegan. Marka nabaga may iska tufaay Aishana ka tufaasay qul huwa Allahu axad qul a'uudu birabbil falaq qul a'uudu birabbin naas la ka tufaay waana iska tufaay hamiinna madi la jiifadawba adkaarta la akhrisadaa la marsadaa kumidata salang marsade tuf oo may la sameeyey hunjufwiin an hayna wal neef la jartaanga walaa leero leelero wal wiin galantana an ka dhorooban wal marsada meeli jirka kiindiira hamiin madi la jiifado hilamooda shayaadiinta waswaaska wala dhon insha Allah ilaahay ku magan gale walaa acuudu birabbil falaq walaa acuudu birabbin naas wal wala akhriisade may dad baraayana marka in ilaahay leyla magan gala hamiinkii la akhriisade sixirka nabaga ku marsadi Labiid ibnu Casam laakiin nabaga sixiri sixirkiijay eelko afjii meelo ee ka jaray wal habi asxaabta landir wal habi walgud suuradun marka meelogi nabaga laka daawaya kumid usuub ka daawaysad. Marka caqiidada ayna sadahaatu sixira dareentay fooras ay fure ay gorode inta ku wareeg daabgaabluha fiiri malan baahan sixirka may laka buriyey laka baabi'iyey qur'aanka laka baabi'iyey jiniga saas oo kale ilaahay la magan gala baadiyadii dadka may kasaayana umulle iyo asharadii horena ka sheegni ul umuleed walla eraa lang afuufe hirsi umuleed walla eraa lang gooye unig walan gooye habarto walan gooye toorido madaga laku dhike irjeeg walla eraa walan afuufe wallay makrab hooba la deeri diiba istilaab ay wejiga laku mariye makrabka jini dhowe unuga may lees deegta ang mari wali meeli ilaahay la magan gala fadi deeba magan gale ul umuleeda bilaameyta an dhig doole leey iritiya ka suraas hoob iyo dhagadaas onaad iritiya ka suraas bilaanta reer baadida umulo birta to ulo birshe bira ku koobanyin bira ku samaysanta bir lang afuufiyo birto qoloongu kolanka kahaayas mise irita giliyaas madi dhagadaas onaad ante afartunka jarta jini ka dhowe ulo meelin isku dhig doole leey ilaahay ma magan gala may bir magan gala ya ul oo geeda holaha gooye mise bira magan galaas Mise toori unuga madaji la dhike anta umulaka jar binaan mal biya lali abkoraada dhawe jini laylka jeeda abkoraada dhawe lay antaas dhan jini ku obsasho. Jaahiliyada jiniga saasun ku obsadaayan jiniga naftiisa ku sheekay inuusu laku obsadaw ku warqabte in jini ku sheekay inuusu eedlan ku obsadaw. Markii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam nabada ka weeli simida dhon shayaadiinta wal ku hiri shayaadiinta simida korkoro jaran simid oo hirhiringa argan adduunyada wal haka derasi argan adduunyada may ku jaran jihooyinka amba jihooyinka ciidaman diran hala doy deeran adduunyada dhan wala ku jar. Tegesada hora ka sheeganaya shayaadiinta jinniga in nabaga oo quraan akhriyo unseedan way sarafnaa ilayka nafaran min aljin madaasu may umadi simida ku quursan adduunyada ka wareego galan adduunyada may ku deresi wareegan wareegan nabaga oo quraan akhriya argan madaasaha rumayan hanagadan qul wuxuu ku sheekayti waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waannahu kaana fiiri aayad maanaaje kaana rijaalun rigmahayna oo min alinsi insiga yacuuduuna haano magangalow birijaalin rig oo min aljinni jinni ee magangalo jaran fazaaduuhum wali an ziyaadeena jinnigii rahaqan obsoba an ziyaadeenba in usla magangalo hooba arag waaba ambootayoba galayba aadin la aadin oo isan magangalo waayta aranta markan axaadiista laka sharaxay axaadiista markan saxaabada ma hawiriyena carabta madiyo safar ihin bahaan sin dareeran jidlan haay hoob iyo dega umbaahdan deegaan kastiyo degaayan ma eraayanaha nacuudu bicadiimi hada alwaadi may magangalaane waadagan jinnaga rooga kan an wiinga magangalaane eraayan may ku magangalaane haan yar yaro oo usuku adagi ku magangalaan kan saas lang magangale hoob yeedaba arag waa busuuna isbuufiyab war baan ku daray. Markii dambe aayadoonga ha degen qur'aankii ha ka degi jinnigii sidii lanku obsadaay aayadood jinnigiisu naftiis baa ku sheekay dad una noomid awaa insigi magangalaayan horaan obsa geliyen timida koraani meel ku galno waayin walaayadan ku sheekayn. Marka muslimiinta Nabi Maxamed maha ka barbaariyay in Ilaahay layla magangala jinni lanku obsano sixirjii lanku obsano qabrana lanku obsano qabrana may tare may lang magangale obo sheebalow no badbaadi olka no badbaadi adi miganta ka jarna obo sheebalow miganta wal jarma jini insa koona mal magangalo Ilaahay la magangala way. ودليل الاستعاذة قوله تعالى إلهي قول شيء ما رين قل أعوذ قل من قال قل ده أعوذ من قال برب الناس ناس رب جو من قال وقل أعوذ برب الفلق نساسو كلو. ودليل الاستغاثة إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم والله سبحانه وتعالى أعلم.